Wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada waraysiyadii gaarka ahaa mid ka mid a aan ku falanqeyn jirnay hadba arrimaha kasoo cusboonaada xaaladda geeska iyo gaar ahaan Soomaaliya. Bilihii u dambeeyeyna waxaan marba falanqeynaynay marxaladaha ku gadaaman arrimaha doorashooyinka dalka ee ka taagan oo musmariwaa uu ka jiray muddooyinkii dambe. Aqoon-yahan Faysal Cabdi Rooble oo falanqeeya siyaasadda geeska iyo tan Soomaalida ayaa barnaamijka marti igu asaaka dalka Maraykanka ayuu kaga jiraa khadka. Faysal, ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni xalay wuxuu qabtay kulan ka dhacay madal cilmiyeed ama xarunta horumarinta cilmi baarisaha ee PDRC oo uu kaga hadlay waxyaabihii dhacayay bilihii lasoo dhaafay, oo qaarkood uu uga hadlay siyaabo aan loogu baran siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay uga hadlaan marxaladaha. Bal dulmar haddaad ku samayso, maxaa kaga baxay hadalkii madaxweynaha?
Waad mahadsan tahay, Khadar. Runtii waa runta, hadal taariikhi ah buu ahaa oon looga baran siyaasiyiinta Soomaalida. Maantana gaar ahaan Twitterka oon isleeyahay waa meesha aanay ku badnayn dadka isxagxagta, laakiin aad barta bulshada tayada ugu leh. Arrinta ugu badan ee Soomaalidu ka hadlaysaa waa khudbaddii Deni. Marka si deg dega baan u eegay qudhayduna markii aan khudbadda dhegeystay waxaan ka idhi. Marka dhowr arrimood ayaa horta Soomaalidu nuxur ahaan ugala soo baxaysa arrinta. Midda ugu horreysa waxa weeye hadalka tilmaamaya in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u janjeedsaday dhinacii kelidii taliska, dhowr jeerna aynu kaga dhawaajinay, ama waxa la yidhaahdo autocratic rule, kelidii talis. Midda labaad waxa la yidhaahdo dirty soldier story, ama sheekada askarta aynan ilaa imika ogeyn ee gacmaha kula jirta arrimo aan awal la filayn. Ta saddexaad oo runtii ah in Deni uu hoose ka xariiqay in inaba shaki aanu gelinayn federaalka ay Puntland muddada dheer usoo halgantay. Tan afraadee dadku aad iyo aad isku ay runtii nin aad arrimaha Soomaaliya u indhendheeya oo soo qabsadayna waxa weeye ereygii uu Deni kaga dhawaajiyey ee loo sheegay ee layidhi Al-Shabaabba dalka way xukuntaay oo xoog bay ku xukuntaay, annaguna xoog baan ku xukumaynaa. Arrintaasina waxay yeelan doontaa waxyeeladeeda, gaar ahaan marka la tafatiro ajinabiga iyo dowladaha Soomaaliya taageera ay arrimahaas ka baaraan degaan. Farmaajo oo isna laga sheekaynayo inaanu ahayn inaan la aamini karayn, waa arrinta aad looga sheekaynayo Twitterka, iyo waxyaabo badan oo la xidhiidha nin runtii aanaan isku fikrad ahayn inta badan oo isna yidhi hadalka Maxamed Cabdilaahi Deni wuxuu ahaa hadalkii ugu authenticsanaa ama ugu toosnaa uguna runta ugu dhowaa marka laga sheekaynaya Villa Soomaaliya, arrintiisuna ay aad u cadcadayd. Waa nin maanaan inta badan isku fikrada ahayn. Iyo arrimaha la xidhiidha in haddii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la ishortaago uu arrimihiisa ku meel marin doono muruq military walba. Arrimahaas ayaad moodaa in hadalkii Madaxweyne Deni uu maanta ka sheegay barta PDRC ay nuxurka ka yihiin dowladnimada ilaa iminka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisu ay soo wadayna wax laga odhan karo in markaa waa marka aad iska dhaafto arrimaha aynu hadhow ku buuxin doono, laakiin arrimaha dadka aad iyo aad maanta maskaxdooda u qabsaday kolba waa sideedaas arrimood oon anigu kolba kusoo ururiyey.
Marka la eego dhinaca kale, dadka qaar waxay hadal hayaan oo leeyihiin hadalkan waxa uu baalmarsanaa hadalka diblomaasiyadda oo wax walba oo laysdhaho aan banaynayn in lasoo bandhigo. Ku muuqata taas?
Taasi waa been. Diblomaasiyaddu waa dalalka ajnabiga ama gaarka bay ka dhaxaysaa iyagoo aan isku dalka ahayn, laakiin rag siyaasiyiin oo hardamaya oo kursi ama fakar siyaasadeed ku hardamaya, arrimahaas inta badan waxba wax badan lagama soo qaado. Waa in ninka kale ninka kale uu ka adkaado ayaa kolba sideeda lagu talagalaa. Marka anigu maan arag wax deelqaafa aan ka ahayn taariikhdii ay isla soo mareen. Waad la socotaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii bishii 6deedii baan u malaynayaa markii u tegey baarlamaanka wuxuu farta ku goday Madaxweyne Deni, uu yidhi isagaan ku yidhi arrimaha soo qoro, isagaana gacantiisa ku qortay. Arrimo badan uu taa kaga jawaabayey Deni ayaa isna jirtay.
Oo runtii waxyaabo badan uu rabay inuu dadka la qaybsado, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dadka ugu sheegay inay tani ka duwanayd. Marka dad siyaasadda ku hardamaya runtii ma odhan karno waxa weeye habmaamuus. Actually, mararka qaarkood meelaha dimuqraasiyaddu ka jirto shakhsiyan baaba laysku abbaaraa ama laysku caayaa ama laysku dhaleeceeyaa. Marka anigu wax aad iyo aad uga baxsan habdhaqanka siyaasadeed maan arag, laakiin wax uu awal qarinayay Deni oo is yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynuhuna kama run sheegin ayaad moodaa inuu diirka ka qaaday.
Waa hagaag. Maxay arrintan oo kale kusoo kordhin kartaa masraxyada siyaasadda Soomaalida oo ku dhisnaa markii hore ku dhisnaan jiray run ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana hawaayin qaadada la dheh?
Actually, sheekadii Gaalkacyo mise Kismaayo ahayd taasi maanta waxaad moodaa Madaxweyne Deni inuu taas meel iska dhigay. Runtii arrintan waxa keenay, Khadarow, khudbaddii uu Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo baarlamaan ka jeediyey, uu wax kasta ku eedeeyey Deni, xataa uu yidhi isagaa gacantiisa ku qortay, taasi horta ka jawaabayay. Marka labada shaqsi maanta way garrameen. Tii horena waan dhegeysanay, ta Denina waan dhegeysanay. Anigoo isla dhexdhexaad ka noqo arrinta, kollaba waxaan u sad kordhinayaa maanta Madaxweyne Deni, sababtoo ah waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo arrintiisa duuduub ahaan uu ku sheegay iyo wax aan la caddayn karayn oo uu yidhi saasuu yidhi. Markii ugu horreysayna ma ahayne watii lagu eedeeyey Axmed Madoobiye Deni in mar hore Qoorqoor uu yidhi waan la xidhiiray isagoon wax warqada aan samayn. Arrinta uu maanta Deni uu soo bandhigay waxa weeye waxa maxkamadaha looyaradu ay soo bandhigaan oo ah eediisu iyo dhaleecayntiisu, Khadarow, waxay lahayd waxa la yidhaahdo wakti xadidan, wakti uu meel ka qayb galay, waktiguu Farmaajo la kulmay, saacadihii meeshuu uu kula kulmay, maalinta uu la kulmay, arrimaha ay ku wada hadleen, markhaatiga dhex joogay, intii oo dhanba meel buu saaray. Meel looga baxo dhaleecaynta uu soo jeediyey maanta Deni oo runtii ahayd waxa aan odhan karna very detailed oo facts lahayd, oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynuhu maalintuu isagu dhaleeceynayey uu ka gaabiyey Deni. Ba waxaad moodaa haddii labadaa doodood maanta uu maxkamad la dhegeyn lahaa in Deni uu ka gacan sarreyn lahaa.
Dadka qaar oo baraha bulshada aan kuwa aad u taqaano in laisku xagxagto Facebook oo kale isticmaalaya waxay leeyihiin hadalkan wuxuu ahaa fariin ku socota dad gaar ah oo lagu kicinayo. Say u fasirayaan iyagu wey ma maxaa taa ka dhihi?
Well, actually, foole hadday timaado, maxaa la odhan jiray, guda qarsooni reeban, Madaxweyne Maxamed Deni u malayn maayo inuu awooddeeda leeyahay in uu kicin karo reerkaa la sheegayo ama Muqdisho inuu kicin karo, because hortiis bay kacsanaayeen. Ilaa iminkana wuxuu ahaa odayga baan u malaynaya kala hayey, oo weliba sida maanta uu inoogu sheegay dhinaca madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raacsanaa, isagoo tibaaxay waxyaabo badan inay isku taxayeen, ayagoo arrinta Jubbaland ay ka munaaqashoonayeen, iyagoo mararka qaarkood loo tirinayay inay dad isku hayb ahaayeen marka 4.5-ka la eego. Laakiin runtii waxaad moodaa labada dhinacba in ay ka soo dhammaatay, sidaad adba sheegtay, waxna ha sheegin waxna ha qarintii kale, oo maanta runta labaduba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii hore isna miiska uu soo dhigay dacwadiisii, Denina uu soo dhigay dacwadiisii. Laakiin dacwaddii Deni uu maanta soo dhigay ayaa waxay ahayd heer qarameed, arrin qaran lagala sheekaysanayo.
Waayahay, ugu dambeyn hadalka madaxweynaha xalay waxaa ku jirtay inuusan tegi doonin shirka uu iclaamiyey Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha haatan. Maxay ka dhignaanaysaa taasi arrimihii doorashada oo cakirnaa, xaaladda sii xumayd, golihii ammaanka oo maanta la leeyahay wuxuu ka leeyahay shir arrimaha Soomaaliya? Bal sawir ka bixi arrintaa.
Horta Khadar, sheekadu meel adag bay gaadhay, gaar ahaan kolba Deni Soomaalida kale dee waa madaxweyne dowlad goboleed, laakiin Puntland buu ka wakiil yahay. Puntland maanta wuxuu u xariiqay laynkii casaa, meel aan loo soo dhaafi karin markay noqoto nidaamka federaalka.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu u sheegay Deni maanta in aanu inaba ku xadgudbi karin nidaamka federaalka, Puntlandna ay ka tashanayso. Taasi waa halkeeda. Talabaad, arrimo khatar ah, khatar qaranka ku ah ayuu horta ka sheegay oon raali gelinayn ama aan suurto gelinayn in wadahadalladu ay sii socdaan haddii aan la xalin. Waxaa ka mid ahaa ciidamada gaarka ah ee laga baqanayo in loo isticmaalo si aan khalad ahayn. Haddii uu Madaxweyne Deni uu tegi waayo, inuu tegayana uma eka shirkaas la sheegayo, ama haddii dibba loo dhigo maalmo inagu soo socda la qabanayo, anigu wax weyni kama raacaya, because kow, dowladaha deeqbixiyayaashu aad bay uga daaleen arrinta Soomaalida. Waxay ogaadeen in aanay iyagu maamuli karayn nidaamkan, waxayna hadda isbidayaan inay dib ugu noqdaan fakar uu keenay General Admiral Howe, ninkii ugu horreeyey ee UNISOMtii Soomaaliya ugu horreysay yimid. Uu yidhi dadkan qabiilka iyo sheekadoodu way isbedeshaa, marka si dib yar laguma maamuli karo. Aniga waxay la tahay UN-ta iyo AMISOM iyo waxoo dhan maanta inay og yihiin inay ku adkaanayso inay sida iyagu rabaan u maamulaan. Marka waxay noqonaysaa in gogol ballaaran Soomaalida loo sameeyo si ay iyagu gudahooda uga heshiiyaan, hadallo kale oo cusubna la bilaabo. Keliya waxaynaan sheegi karayn waqtiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa goormuu soconaya, ilaa waqtigii uu ka dhacay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay aqoon-yahan Faysal Cabdi Roobleh oo ila falanqeynayay arrimaha kasoo cusboonaaday siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinkii oo weli cakiran. Si gaarana waxaan diiradda u saaraynay hadalkii nuxurka hadalkii madaxweynaha Puntland oo xalay ka jeediyey magaalada Garowe. Aad baad u mahadsan tahay, Faysal.
Adaa mudan, khayr.